Wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ay wehelinayaan wasiirada wasaaradaha waxbarashada, diinta iyo awqaafta, barasaabka gobolka Maroodijeex, agaasimaha guud ee wasaaradda biyaha iyo xildhibaano ka tirsan golaha guurtida ayaa si wada jira degmada Salaxley uga dhagax dhigay riigbiyood, taasi oo hoos loo qodi doono 400 mitir. Waxaana dhismaha riigaasi fulinaya hay-adda Geeska Afrika, taasi oo ay hirgelinayso shirkadda Durdur. Ugu horeyn halkaasi waxaa ka hadlay agaasimaha guud ee wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Maxamed Yuusuf Ismaaciil, waxaana uu yidhi:
Insha Allahu mashaariicahaasoo dhan iyo dadaalada guud ahaan Somaliland oo dhan ay wasaaradda horumarinta biyuhu ka wadaa waa siyaasadda madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi. Guud ahaanna biyuhu marka xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi layidhaa, priority koowaad ee qarankani maanta uu leeyahay waa dadka, waa biyaha, waa dadka reer Somaliland ee muwaadiniintii, sidii ay qof kasta tuulo tuulo iyo degmo degmo kastaba dadka reer Somaliland ay biyo ku filan ay u heli, nadiifa ay u heli laayeen. Taasaana anaguna aanu iyo siyaasaddaas xukuumadda iyo xusbigaba ayaan anaguna aanu ku shaqaynaynaa. Marar badan baan muddadii 2da sano ahayd ee xukuumadda Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay jirtay gobolkan iyo degmada Salaxley in badan baanu ku soo noqnoqonnay. Waxaa laga mashaariico fara badan oo qaybta biyaha ayaa ka socda.
Dhinaca kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay maayirka degmada Salaxley Ismaaciil Yuusuf Shiine, Sheekh Maxamed Cali Geedi oo ku hadlayay afka hay-adda Geeska Afrika iyo mas-uul ku hadlayay shirkadda Durdur.
Waxaanu rajaynaynaa insha Allahu bidnillaahi kariim inuu sanadkan noqdo sanadkii Salaxley ay biyaha, maxaan ku radayay, ka haqa baxaysay. Annaguna waxaanu ballan qaadaynaa insha Allahu bidnillahi kariim, inkastoo wasaarad ahaan aydaan faraa nagaga qaadi doonin, in dowlad hoose ahaan itaalkayaga aanu idinla garab taagnaano wixii taageera ah insha Allah bidnillahi kariim.
Ilaahay waxaanu ka baryaynaa in biyo macaan oo fara badan Ilaahay inaanu ka helno. Aamiin dhaha. Ilaahay waxaanu ka baryaynaa inoo hawl yareeyo jiidan in badan bay biyolaayadii ka cabanaysay, in ceelkaas uu noqdo ceel Ilaahay inoo hawl yareeyo qodistiisu.
Annagu ka shirkad ahaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo, wixii aanu aqoon haynay iyo qalab iyo duljoog iyo hagrasho la'aan waanu la dul taagnaan doonnaa insha Allah hadduu Ilaahay yidhaahdo. Waxaananu runtii aad iyo aad ugu rajo weynnahay tiyo wasaaradduna na garab taagnaan doonto.
Dhinaca kale waxaa iyaguna madashaasi ka hadlay barasaabka gobolka Maroodijeex Jaamac Xaaji Axmed iyo xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan.
Runtii mashruucan biyuhu waa mashruuc qaaliya oo deegaankan looga baahnaa. Biyuhuna waxay ka mid yihiin nolosha. Ilaahayna subxana wa tacala waxaynu ka baryaynaa inuu ceelkani noqdo mid naajaxa oo biyihiisu ay ummadda anfacaan. Madaxweynaheena qaaliga ahay wuxuu ku hamiyayaa horumarka dalka iyo in dhammaan adeegyada bulshada oo biyuhu ay kow ka yihiin oo nolosha yihiin inay wada gaadhaan deegaanada Somaliland.
Deegaanka marka noloshu waa biyo, biyuhuna waa nolosha. Haddii Ilaahay maanta jaanis inoo siiyey inay wakhtigan 2da sannadood ee xukuumaddani joogto wax badan oo biyaha laga qabtay, baahidii ugu weyneyd halkan taalina ay biyo ahayd. Wejiga labaadee imanaya waxa weeyaan noloshiibaa imanaysa. Haddii biyo la helo nolol baa timi. Deegaankan dadka ku nooli waa xoolo dhaqato, xoolo raacato. Waxaynu doonaynaa inaynu ka faa'idno haddii khayraadkaasi soo baxo, biyahan la soo saaro, inay dadkeennu isu bedelaan xoolo dhaqato.
Geesta kale waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay wasiirada wasaaradaha waxbarashada Axmed Maxamed Diiriye iyo diinta iyo awqaafta Sheekh Khaliil Cabdilaahi Axmed.
Runtii siyaasadda dowladdan, maxaan ku rahdaayay, Kulmiye ee isu kala dambeysay, gaar ahaan xilligan Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi, waxaa aad iyo aad loo ogaaday inay maarmaan tahay in biyaha dadka loo qabto, gaar ahaan biyaha sare. Biyihii sarena runtii haddii la qabto, biyaha hoose way waraabinaysaa. Biyaha hoose laftiisana in la doonto oo xilliyada adag tahay si looga cabo waa waajibna saaran, waana taa aynu u wada soconno xukuumadda oo dhami ay hadday tahay diin iyo awqaaf, hadday tahay waxbarasho, aynu isugu wada nimi inaynu ceel iyo wasaaradda horumarinta biyaha aynu isgarab taagno una ducayno.
Magacaa shirkadee Durdur inuu Ilaahay inooga rumeeyo, uu Durdur Ilaahay halkaa inooga dhigo, Durdur aan duro lahayn oo ina anfaca oo ummadoo dhan anfaca. Ilaahay waxaan ka baryayaa hay-adda Horn of Africa ee inoo raadisay lacagta lagu qodayo, wasaaraddii biyahana, inuu Ilaahay khayr ka siiyo oo kuwii guulaysta Ilaahay uu ka dhigo. Degmada Salaxleyna soo dhoweysayna iyo degmadii hore ee Balligubadlena soo marraba iyaguna soo dhoweeyena waanu mahadnaqaynaa iyagana. Waxaan Ilaahay khayr ha idinka siiyo.
Ugu dambeyn hadalka waxaa soo afmaray wasiirka wasaaradda khayraadka biyaha Maxamed Muuse Diiriye.
Waxa idiin markhaatiya inay dowladdu u diyaartahay inay dalkan wax u qabato iyo dadkan.
Meeshii riigay ka qabto dhaamna way agdhigaysaa. Waxa weeye kaa haddii la waayo, labada way isku lamaan yihiin. Haddii kaa la waayo, kaa hala helo, haddii kalena labadaba ha la wada helo. Way mataanaysan yihiin. Hadda waa meel walba oo goob walba oo aanu soo marraa ama degmo walba. Runtii aad iyo aad baa dadaalkeegu u socdaa biyaha. Annagu wixii tamarteeda la hadhi mayno. Waxaanu isku dayeynaa sanadkan, haddii ala yidhaahdo, in aanu qolada barina u duullo oonu waxu doonno, waayo ilaa 25 dhaam, ilaa 15 ceel oo dheer oo kuwa dhaadheer ah iyo dhowr iyo toban dhaam baa noogu jooga, muxuuha mashaariicda imika noo soo socda. Waanu u qaybin doonaa dadka, waxaanan ugu qaybin doonaa insha Allahu siduu madaxweynuhuna faray.
Dhinaca kale, wafdigani oo horkacaya wasiirka wasaaradda horumarinta kheyraadka biyaha Somaliland Maxamed Muuse Diiriye ay kormeer ku soo sameeyeen dhaambiyooda ay dhowaan xukuumadda Somaliland ay ka dhagax dhigtay degmada Salaxley. Nagiib Cabdullahi Xola, telefishinka caalamiga Bulsho, magaalada Hargeysa.